Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo si weyn ay uga caroodeen odayaasha iyo siyaasiyiinta Isaaq, isla markaana ay qaylo dhaan ka muujiyeen xubnaha xildhibaanada ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida tooska ah qaybta uga ah. Xubnahan kala duwan ee xildhibaanada ah ee ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo Baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Isaaq ka soo jeeda ayaana bilaabay in ay si toos ah ugu biiraan dhinacyada mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu mar kale si cad u sheegay in Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya una tartamaysay xil sare oo Midowga Afrika ah aysan dowladda Soomaaliya la shaqayn doonin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ay garab ka haysatay, waxaa sidoo kale ay dhowr jeer sheegtay inay garab ka haysato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse ugu dambeyn waxa ay tani si cad ugu muuqataa inay tahay fashil weyn oo dowladda ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay markan si cad ugu muuqataa in ay garab u siinayso dowladda Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Ninka ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaana waxa uu u tartamayaa jagada ay Fowsiyo u tartamaysay, taas oo ka dhigaysa in si weyn Ismaaciil Cumar Geelle uu saameyn ugu yeeshay siyaasadda gudaha Soomaaliya, isla markaana uu yahay cidda rasmiga ah ee jaangoynaysa ama go'aaminaysa cidda u tartamaysa Soomaaliya iyo codka Soomaaliya halka uu aadayo, taas oo dad badan ay isweydiinayaan sababta keeni karta in xad intaas la eg uu Ismaaciil Cumar Geelle saameyn ku yeesho siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Xaaladdan waa tallaabo cad iyo sidoo kale go'aan muujinaya awoodda madaxweynaha Jabuuti uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya dhanka siyaasadda. Fowsiyo dhowaan ayaa loo sheegay in aysan dowladda Soomaaliya gebi ahaanba taageeri doonin, waxaana goobta uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeeray fadhiyey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wadatashiga qaranka. Waxaa la sheegay golaha wadatashiga ama madaxda dowlad goboleedyada laba ka mid ah inay halkaas joogeen, sidoo kalena uu joogay waa dhankaas iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in siyaasadda dowladdu ay keentay inaysan xilligan taageeri karin Fowsiyo iyo musharax kale oo Soomaaliyeed toona, awooddooduna ay hayso hooseyso. Madaxtooyada Soomaaliya waxay Fowsiyo u sheegtay in ay taageeri doonaan wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo xilkan aad u raadinaya. Waxaa sidoo kale xilkan raadinaya Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya, isaga oo si weyn uga qayb qaadanaya howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn waa ula falgeli lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta ku leh. Mar kale Fowsiyo oo si weyn uga niyad jabtay arrinta go'aanka ah ee Villa Soomaaliya ayaa kulan la yeelatay xubno ka mid ah dhankaas iyo Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fowsiyo ayaana ku wargelisay xaaladda ay wajahday iyo arrinta gaarka ah ee saameynta ku leh. Xubnahanse waxa ay u sheegeen inay kala hadlayaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan, iyaga oo si toos ah u beegsaday agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyadu waxa uu ka cudur daartay inuu arrintaas ka hadlo ama uuba u gudbiyo go'aankooda madaxtooyada oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa uu kol hore caddeeyey. Xubnahan iyaga oo xaaladdu ku adag tahay ayaa ugu dambeyn waxaa u suuro gashay in ay kulan gaar ah la yeeshaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre.
Ayaana mar kale u sheegay uguna celiyey in dowladdu aysan taageeri karin Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana si toos ah uu u sheegay in arrintan ay tahay go'aan aan mar dambe la isugu laabanayn, cid bedeli kartaana aysan jirin. Xubnahan ma niyad dhigin ee mar kale ayay u tageen Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana Fiqi si toos ah uu ugu muuqday in wasaaradda arrimaha dibadda uu u sheegay xubnahan inuu ka tixgelinayo arrintan dhanka madaxtooyada Soomaaliya, balse waxaa ugu dambeyn madaxtooyadu u sheegtay Fiqi in arrintaas go'aan laga qaatay, go'aankuna sidii loo sheegay Fowsiyo uu yahay, wax dambe oo isbedelayna aysan jirin. Fiqina mar kale ayuu xubnahan gobollada waqooyi ka soo jeeda ku celiyey ama u sheegay go'aankiisa ah in si toos ah aysan marnaba u jirin saameyn dambe iyo wax dambe oo u haray, taas oo niyad dishay marka la fiiriyo ee Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si bareer ah kol hore u diiday in xildhibaanad Marwo ay taageerto oo u tartamaysay madaxweynaha baarlamanka adduunka. Xilligaasna waxa ay Soomaaliya taageertay musharaxii Tanzania, taas oo u muuqatay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo cad oo muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn u faragelin lahaayeen guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdanna ay tahay mid mar walba muujinaysa quus dhanka siyaasadda. Xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa isla markiiba waxa ay hadda bilaabeen tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay ku muujinayaan mawaaqiftooda, waxayna durba bilaabeen in xubno mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la shiraan, iyagoo muujinaya sida ay u diidan yihiin go'aanka madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana bannaanka soo dhigay inay qaadanayaan go'aan walba iyo tallaabo walba oo ay kaga argoosanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, ayna tahay mid si walbaba saameyn ugu leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana waxa ay si weyn ugaga qayb qaadanaysaa howlaha iyo qorshayaasha horyaala dhinacyada wadamo kale oo Jabuuti ugu horeyso, iyadoo teedii ilowday. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.